Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Dalsan TV oo hadahan oo kale si toosa aada uga daawataan xarunta TV-gaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku daawan doontaan hadduu ee barhali ka noqdana waxaa kamid ah: dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka kacay xaafadda isku raranka ah ee magaalada Garowe. Bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa ka hadlay labada maamul ee isgarbinaya ee magaaladaasi ka dhisan. Jaamacadaha Hano Technical University iyo jaamacadda Malaysia University ayaa heshiis kala saxiixday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan warka inta hawada ku jiro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aynu ku bilowne, dab geystay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba ayaa ka kacay xaafadaha isku raranka ah ee magaalada Garowe, sida warkan uu kusoo dirayo wariyahayaga Xaaji Ciise.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Amar Allah dhacay, annaga wax kama bedeli karno. Cunugan yaroo meesha ka naf waayey, walaashay Faadumo Cali Aadan baa dhashay.
Ilmaha gacanteedana halkaa kaga soo saaray, halkaas madow oo maaragt ma ujeedaa, dharkiisii waa kuwa, isagii dhan waa gubtay, waa ololay, Ilaahay tiisay ku noqotay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halakani waa magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Hodan, xaafadda ay degan yihiin dad danyar ah. Waxaana qabsaday dab. Dabkan lama oga sababta dhalisay, laakiinse waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyey hal cunug. Khasaaraha wuxuu yahay inay guryo lix ay gubteen. Mid ka mid a dabdamiska oo halkan aan kula hadlna ayaa sheegay khasaaraha kala duwan. Sidoo kale telefishinka Dalsan waxaa la hadlay qaar ka mid a ehelada ilmihii halkan ku geeriyo. Halkani waa xaafadaha isku raranta ee magaalada Garowe, waxaana dabqabsaday guryo ka mid a. Dabdamiska oo soo gaaray waxa ay halkan ka damiyeen dabkii oo hadda lasii bakti rabo. Bal naga warran sida wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka dhacay dab baaxad leh oo khasaare waxaa ka yimid nafeed. Waxaa ku dhintay hal qof oo naloo sheegay haddeer. Marka meydka waa soo saarnay, waxaana ku gubtay lix guri. Haddeer wax kale ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dabkii waa daminay, Ilaahay waa noo gargaaray. Waxa shacabka waxaa u sheegaynaa lambarka dabdamiska 998 ama 84 11 11. Waxaan halkan uga mahad celinaa ciidanka booliska oo iyagana nagala jaanqaaday shacabka intaba. Wax khasaara waxaa jira hal qof oo saqiir ah.
Bal dabkan muxuu ka kacay?
Dabkan wuxuu ka kacay ilaa iyo hadda waa la baarayaa, weli lama ogaan karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Amar Allah dhacay, annaga wax kama bedeli karno. Cunugan yaroo meesha ka naf waayey, walaashay Faadumo Cali Aadan baa dhashay. Gabadha dhashay Faadumo Cali Aadan baa dhashay, anigana Cabdulaahi Cali Aadan baa la yidhahdaa. Gabadha dhashay abti baan u ahay. Xag Ilaahay ba maarata waa maarata amarkan ku noqday. Innaa lillahi wa ilayhi raajicuun. Samar jamiila Ilaah naga siiyo intii ummadda Soomaaliyeed dhanba. Waa masiibo maarata rabbaani ah. Marka arda maarata waa dabkiina maarata dawladda Puntland maarata waa mahadcelinteeda maarata Ilaahay baa koobi karo. Dabdamiskeedii, ciidankeeda, booliskeeda, taliyaha booliska aad iyo aad baa noo caawiyeen. Annaga maarata dabka waa gali waynay, annagoo ka istaagnay. Dawladda maarata gargaar fiican aan ku helnay. Marka maarata idina mahaddeeda annaga ma koobi karna, Allihina abuurtay baa koobi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdirasaaq Sharwax Xasan, taliya xigeenka degmada Garoowe. Markii dabku dhacay baa nala ku soo wargeliyey. Haddii dab dhacay, deg deg baan anagu u soo orodnay. Waxaanu waxa kaloo ololayay intay tiro ka yihiin ugu yaraan lix guri oo buushasha oo sandaqada ah. Waa dareemi kadhaan isku ishaysta, kulli waa ololayeen. Kuwaa kale iyagoo dab ku sifidaya baanu soo gaarnay. Ilaahay amarkiisa waxay ku noqotay ilmo yaroo saqiir ah baa meeshaan ku baxay. Dabkiina waan daminay. Ilmaha gacanteedana halkaa kaga soo saaray, halkaas madow oo maaragt ma ujeedaa, dharkiisii waa kuwa, isagii dhan waa gubtay, waa ololay. Ilaahay tiisay ku noqotay. Dee saqiir buu ahaayo.
Ilaahay beddel khayr qaba iyagana ha siiyo. Kiiskiina haddii Rabbi idmo siduu u dhacay saraakiisha naga sarraysa iyo qaybta iyo baan la tegeen. Haddii Rabbi idmo baaritaankeedii baan ku jirnaa si dabku u dhacay, qaabku dabkaani meesha uga dhacay.
Sida ay noo sheegeen saraakiisha ku howlanayd dabdamiskan ayaa waxay sheegeen halkan ay ahayd goobta uu ku geeriyooday ilmaha yar dabkana ku qabsaday ee ku sugnaa xaafadda Hodan ee magaalada Garowe. Gebi ahaanba dabkii ayaa lasoo gabagabeeyey, khasaaruhuna waxa uu noqday hal cunug, walow la waaysan yahay cunugyo kale. Xaaji Ciise Barre, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Bulshada magaalada Caabud Waaq ayaa ka hadlay labada maamul ee isgarbinaya ee markaasi ka dhisan magaaladaasi. Sida warkan uu Caabud Waaq uga soo diray wariyahayaga Iraad Aadan Cali.
Khilaaf maalmahaani jiray oo u dhexeeyey maamulka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ayaa sababay in laba maamul ay yeelato degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Se madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa buriyey oo diiday shaqo ka joojintaasi uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa haatan waxa uu markaasi yahay mid aad u xoogaysan, taasi oo sababay in laba maamul ay yeelto xubno shalay ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale maamulkii hore oo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ay sheegeen inay xilka ka qaadeen, se weli aaminsan inuu yahay maamulka saxda ee jira. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan khilaafka xilligaani ka jira maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, iyo sidoo kale waxa uu ku jira xalka kama dambaysta ah ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Magaaladu uma baahna khilaaf, waxay u baahan tahay amni iyo isdhexgal bulsho. Waxaanu leenahay laga shaqeeyo magaalada amnigeeda, yaan laga shaqaynin khilaafkeeda. Xildhibaanada golaha deegaanka Caabudwaaq, kuwii tabasho qaba iyo kuwii aan waxba tabanayn intaba, waxaan leenahay miiska wadahadalka waxaa lagu dhammeeyo, taa la joojiyo khilaafka. Khilaafkan wuxuu ka dhex yimid golaha deegaanka Caabudwaaq, kama imaanin Galmudug, laakiin waxaa Galmudug u gudbay khilaafkii degmada ka kacay oo ka gudbaya Galmudug u gudbay. Maaha khilaaf ka yimid meel ka baxsan Galmudug, Caabudwaaq meel ka baxsan kama imaan khilaafkaas. Waxaan halka u arkaa in bulshada Caabudwaaq, dhalinyaro, culimaa udiin, hooyooyin, waxgarad ay kacaan, u istaagaan magaalada xalkeeda. Ummadda reer Caabudwaaq oo dhan, dhalinyaro, culimaa udiin, waxgarad, intaas waxaan u soo jeedinayaa baaq in laga shaqeeyo magaalada amnigeeda. Magaaladu waxay u baahan tahay amni, uma baahna tafaraaruq, uma baahna isqabqabsi, uma baahna muran. Waxaan leenahay magaaladu waxay u baahan tahay amni, amniga magaalada ha laga shaqeeyo.
Mise aan aragtideyda ka dhiibto in dadka siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeedo ay u naxaan degmada. Degmada waxaa ka socday horumar, waxaa ka socday wanaag, dib u heshiishiin weyn baa ka socotay oo saamaysay iisheeg odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culmaa udiinka iyo iisheeg haweenkaba. Marka waxaan rabnaa in uu horumarkaas sii socdo. Marka hadday hadda timaado iskahorimaad iyo isjiijiid iyo dad siyaasiyiin ah isku haya siyaasadda meesha ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa horumarkii degmada inay dib u dhacdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasiyiinta ah, waxaad isku haysaan waa siyaasad, waadna heshiin doontaan anaaba ogba, leanna qofka haddii ay wax isku qabtaan siyaasiyiintu way heshiiyaan marka ugu dambayso. Marka heshiiskiin intii laga gaarayo yaanan annaga na saameyn haddaan nahay shacabka degmada oo ii sheeg ku nool, dhallinyaradii iyo waxgaradkii. Halka wuxuu ku jiraa waan isdhihi karaa in turxaan bixin la sameeyo, isu tanaasulo, wixii ii sheeg labada dhinac ay kala tabanayaan horta gogol isugu yimaadaan, way wada hadlaan. Wax macna ama samaynayso miidiyaha in la istaago oo qofkaanu hadlo oo kana hadlo. Marka de waxaa ku imaan karta horumarka iyo is-afgarashada in isku meel isugu yimaado, wixii qaldan la saxo, wixii saxanna la taageero. Laakiin annaga waxaan leenahay siyaasiyiintu ma ahan inay isu jawaabtaan oo maanta xildhibaan hadduu hadlo, saa dambe mid kala hadlo, saakuun kan hadlo, wax macnaa samayn mayso. Waxaa muhiima oo biyo kama dhibcaan ah in isugu yimaado gogol, wixii qaldanna la saxo.
Waxaan rabnaa annaku inaan halkan ka soo jeedino fakar ah in la eego danta degmada, nabadda, horumarka, kala dambaynta. Wixii afkaar siyaasadeed ee laysku hayo way iska dhammaanaysaa, wax sii soconay maahan. Meeshaan waxaa deggan hal bulsho oo ehel ah oo isku xiran oo isku baahan. Marka fikir siyaasi ah oo rag siyaasiyiin ay isku hayaan oo weligeedba sunno siyaasadeed ah in siyaasadda laysku qabsado wuu dhammaanayaa. Marka annagu waxaan rabnaa in
Jaamacadaha Hanoi Technical University iyo Malaysia ayaa kala saxiixday heshiis.
Sida warkan uu ku dheereynayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Jaamacadda Hano Technical University ayaa heshiis iskaashi waxay la saxiixatay jaamacadda Malaysia University si sare loogu qaado iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac. Ujeedada heshiiska ayaa ah in la xoojiyo iskaashiga cilmi baarista, isdhaafsiga khibradaha iyo dhammaan dhinacyada cilmiga oo labada dhinac ay danaynayaan. Heshiiskan oo ka dhacay wadanka Malaysia ayaa waxaa dhinaca jaamacadda Technical University u saxiixday guddoomiyaha jaamacadda Hano Technical University, Professor Ditoreyso Sacdiyo Siyaad. Guddoomiye Sacdiyo waxay kaloo doodo waxbarasho la xiriira kusoo bandhigtay jaamacadda Malaysia University. Barnaamijka guddoomiyuhu wuxuu ka koobnaa qeybo kala duwan oo la xiriira daraasadaha, waxaana lagu daahfuray iskaashiga waxbarashada, hal abuurka wadaagidda dadaalada cilmiga. Booqashada guddoomiyaha ee qeybta injineerinka waxaa loogu dooday sidii cilmi baaris ku saabsan tamarta la cusbooneysiin karo, kaabayaasha waara, hal abuurka cusub ee tiknoolajiyadda. Labada jaamacadood waxay si xamaasad leh u qaateen in wadajir loo sameeyo cilmi baaris iyo in la iska kaashado gudbinta tiknoolajiyadda. Waxay labada jaamacadood ballan qaadeen in kor loo qaado waxbarashada sare si xal loogu raadiyo dhibaatooyinka dunida ka jira. Kuliyadda caafimaadka waxay labada jaamacadood isla qaateen in la isweydaarsado ardayda baranaysa caafimaadka, cilmi baarista la xiriira caafimaadka, tiknoolajiyadda caafimaadka. Waxa kale oo laga dooday in laga wada shaqeeyo caafimaadka guud, kor u qaadista cilmi baarista la xiriira caafimaadka guud. Xafladda taariikhiga ah ee lagu kala seexday heshiiskan is-afgaradka ee la iska kaashanayo waxbarashada waxaa lagu qabtay xafiiska guddoomiyaha jaamacadda Malaysia University. Heshiiska is-afgaradka waxaa ku jiray iskaashiyada dhinacyada tacliinta sare si in wadajir loo qabto burgaraamyada heerka koowaad ee waxbarashada bachelor degree, isweydaarashada qeybaha kala duwan ee labada jaamacadood iyo in cilmi baaris la iska kaashado. Khudbadihii ay jeediyeen madaxda labada jaamacadood waxay hoosta ka xariiqeen sida ay uga go-an tahay in la wadaago heerka sare ee tacliinta. Booqashadan taariikhiga ah ee u dhexeysay jaamacadda Hano Technical University iyo jaamacadda Malaysia University waxay calaamad u tahay guul muhiim ah oo lagu kobcinayo iskaashiga tacliinta sare, wuxuuna heshiiskan gogol xaar u yahay mashruucyo cilmi baaris oo wadajir ah oo hal abuur leh, macalimiin tayaysan iyo isdhaafsiga arday iyo dadaallo tacliimeed oo iskaashi ah oo si togan u saameyn doono labada jaamacadood iyo bulshadaba. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Beeraley kasoo barakacay dagaalka ka socda Shabeellada Hoose ayaa xaalad nololeed waxa ay ku wajahayaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Ibraahim Mayow ayaa soo diray warkan.
Waxaa tagaa marjis joodarigii la tuuro oo dhilka oo gala oo banaanka lagu tuura ka soo urursadaa.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka deerta, dadkan ay u diyaarsanaayeen tacbashada beerahooda ayaa duruufo kala duwan waxa ay sababeen inay ka soo barakacaan deegaanadooda. Dadkan ayaa xaalad nolol xumo oo aan qiyaasnayn ku haysata deegaanada laisku yidhaahdo Lafoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay ka soo hayaameen dagaallo iyo duruufo kale oo ka jira deegaano ay ka mid tahay degmada Qoryooley, Awdheegle, Buulamareer iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Qaarkood maalin ka hor ayay yimaadeen halkan ayayna ka dhisanayaan guryo, laakiinse waxa ugu daran ma haystaan wax walba oo muhiim u ah nolosha bini'aadamka sida biyaha, raashinka, hoyga iyo musqulaha. Qaar ka mid ah dadkan oo maanta aan booqanay ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey xaalka noloshooda iyo duruufaha ay wajahayaan.
Joogna 7 berile joogna cabada 8 noo ee ununka barakacan inta ku nimid walaal islaameedana soo aruuriyi aa beri intana keeni haddii nool keenina beri Ilaahay amarkiis wax hadda beri aan haasana male. Maalintii koow aan soo degeeni gabartaana looryaalko bariis iyontay waxoowo noo koomba koombeesi sariirtoo waa nool siiyi, sokortoo waa nool siiyi, gadaasheed walax ma iska haasano, musqulna male, biyo aan dhangnana ma haasani, juucna waan haayaa ununka. Marka walaalayaal dhibaana keena ununka inta waxaan ka soo barakacnay Awdheegle meel la yiraaho oo haddana hadda weliba lishaayo Miyaan ka soo orodnay intiin joognana cabada sideed noo ee dagaalka ka soo roornay. Haa, xaalkayna hadda si inta u nimid murug waana deesibe xaggan caw kastaba shashaawa ku baryeena unug. Alxamdulilah, saxaa beri Ilaahay amarkiis waaye. Unug nolol iyoon tahay. Waxaan u baahannahay ilmo oo oon wadanoon yatiimagna noo badan, nolol anool siiyo, musqul anool siiyo, biyo anool siiyo. Dhibkaasaan nahaay unug, hungurina waa nahaaya.
Wax waa iskaaga baahanahay haddaan helayno oo Ilaahayna sii hay, waa iskaaga baahanahay. Bacdi Ilaahay agtiisay jiraan wax. Marka Ilaahay wax khayr qaba Allah.
Lacag idin siinaysa, lafaa idin siisaa, wax laf Ilaahayna na siina maba jiraba. Waa shaqaysanaa. Hadda anaga aan kula hadlayo waxaa tagaa marjis joodarigii la tuuray oo dhilkii oo gala oo banaanka lagu tuuray ka soo aruursadaa, kaasaan guri ka raadiyaa. Naagihii kalena waa kuwaan intay fadhiyaan, gabdhahey ayagan dhardhaqow aa kuwaastaan. Waxaa idinku codsahaa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Markuu u horaysa annaga wax noo qabto, madaxda inaad tihiin maanta ma idin hadgudbi karno. Maanta haddii annaga idin hadgudubno dhib weyn waa. Marka waxaa idin codsanaynaa hay'adaha deeqda bixiyo hee waxay hayaan siyaan, annaga baayaana haysaa.
Wallaahi anugu baahayaana hayso oo dhibaato weynana haysto. Gogol ma haysano, bacyaal ma haysano, waana gaajaysanahay. Dhibaa intana keenay walaalahayna agtiisaana oo maaragtaa inuu unuga wax unuga orta hadda haysana malaha. Jiifkan hataa waa nagu hunyahay, arradaan aan seexnaa. Marka inaa maaragtaa walaalahayn dhahdiis naga caawisiin waxa idinka walaalahayna waxay oo Ilaahay ku soo qaada inaa oo naga caawiyaan aan rabo lahayn.
Nuur Ibraahim Cusmaan, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhankiisa dadkan maanta booqasho ugu tegey, ayaa hay'adaha deeqda bixiya, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba ugu baaqay in dadkan gurmad degdeg ah loo sameeyo, isagoona sheegay inaysan jirin meel ka mudan dadkan oo gargaar la gaarsiin lahaa xilligan.
Waxaa ka jirta halkan xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeyd xaqiiqdii markii aan ka hadalno. Sidaas si la mid ah waxaan dhihi karnaa waxaa ka jirto xaalad macluul way ka gudubtay bini'aadanimo. Dadkan waxay isugu jiraan dad iyo aad u tiro badan, dad horay u deganaa ee u soo barakacay deegaanka Lafoole iyo dad micnaha mataqaana hadda cusub oo yimid sida Basro kale iyo meelahaas ka soo qaxay. Waxa ay ku jiraan kuurgalidda xaaladda halkan markaan nimid waxaan aragnay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeed oo aad u liidato. Waxayna u baahan yihiin dadkan hay'adaha NGO-yada iyo waxaasoo dhan inay u gargaaraan iyo cid allaalo ciddii maxaan ku yiraahdaa wax u tari karto. Waxaan filayaa sidaas oo kale intaan oo jeer in ka badan 3 jeer warbaahintaan la hadalnay, haddana weli ma arag dadkan degan deegaanka Lafoole ee IDPska ku dhibaataysan muddo sanad iyo bar in ka badanna wax hadda oo maxaa la yidhaahdaa isha gargaar ah soo gaaray maysan jirin. Xaqiiqdii arrintaas waxay tahay arrin aad u cajiiba. Halkan aad ujeedaan magaalada Muqdisho inta ay u jirto, haddii ay noqoto hay'adda maareynta musiibooyinka iyo hay'adihii dowliga loogu talagalay inay wax soo gaarsiiyaan ay ahayd, haddana xaaladda ay ku sugan yihiin runtii wax aad u cajiiba waaye. Codsigayna waxaanu diraynaa si guud guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidaas si la mid waxaan u diraynaa wasiirka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaas si la mid waxaan u diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, prime ministerka dalka iyo hay'adda maareynta musiibooyinka. Runtii dadkan halkan ku nool waxay ku jiraan xaalad bini'aadanimo tii ugu liidatay. Waxaan codsanaynaa hay'adaha NGO-yada, hay'adda maareynta musiibooyinka, ganacsatada, cid allaale ciddii wax la awoodo inay dadkan soo gaarsiiyaan. Runtii waxaad u jeedaan guryaha hadda la dhisaayo, barakac cusub in halkan uu soo gaaray.
Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen Dalsan TV waa naga intaasi, nabadgelyo.